Marwada la qabo laba marxaladood waa in laga ilaaliyaa. Labadaas marxaladood waxaa ka mid ah markii caadada ay u joogto. Markii caadada u joogto, dabeecaddeeda waa isbedelay, marxalad kale ay ku sugan tahay, dhiig baa ka socdo, waana xilliga keliya oo saaxiroolaha ka faa'iidaysto. Adigana ha ka faa'iidaysan, ha ugu darin, u dulqaado, waa marxalad yar waaye. Sidoo kale markii caloosheeda oo ubad galo, markaasna way qasan tahay, marxalad xun ay ku jirtaa, jirkeedaa diidan oo aan la qabsanin carruurta, way matagaysaa, marxalad xun ay ku jirtaa. Xili ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalu oo Qur'aankaba ku sheegay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn, ilaa iyo aakhir aaya. Waa marxalad aad ay u adag tahay waaye, u dulqaado, shibka dheh, way ka baxaysaa kadib, iyadaa ku raaligelinayso.